Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo dhegaystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonnaa: waa sidee xaaladda waxbarasho ee deegaanka Agabar? Dugsiga deegaankani ku yaallaa tayadiisu waa sidee? Ardayda wax ka barata sidee ayay u saamaysay abaartii kal hore ku dhufatay deegaanada galbeed ee Somaliland? Baahiyahaase ay deegaankani Agabar ee dhinaca waxbarashada ay tirsanayaan maxay tahay? Barnaamijka waxbarashada idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa ayaa deegaankaasi booqday.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Deegaankani Agabar oo dhinaca waqooyi galbeed ka xiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu u jiraa masaafo dhan 58 kilomitir. Waxa uu hoos tagaa gobolka Gabiley, waana degmo ku taalla dhul buuralaya, waxaana ay dakhli ahaan ku tiirsan tahay wax soo saarka dhinaca beeraha. Waxaan gaadhnay deegaankani 11-kii:30 subaxnimo, iyadoo markaasi aan u dhaqaaqnay dhinaca bari oo uu ku yaallay dugsiga hoose dhexe ee deegaankani. Aqoontu waa furaha ifiya nolosha aadamaha. Deegaankani Agabar waxaa ku yaalla dugsiga hoose dhexe iyo dugsi sare oo dhowaan bulshada deegaankani ay iskood u dhisteen, iyagoo kaashanaya dadkooda qurbajoogga ee ka soo jeeda deegaankani. Waa bulsho u heelan waxuqabashada deegaankooda. Maxamed Saleebaan Sugaal waa maamula ku-xigeenka dugsigani oo ka mid ahaa macallimiintii ugu horraysay ee halkani waxbarashada ka bilaaba. Waxa uu ka warramayaa xaaladdii uu ku bilaabay iyo maanta sida ay waxbarashadu tahay.
Dugsigan waxaan bilaabay anigu 92-kii baa. Markaasi magaalada dee istar baa ahayd markii dagaalo laga soo noqday. Marka iskuulkan waxaasi waxaan ku bilaabay meel dergada oo dushana ka maran ciil qoya saarsaar oo hadh uga dhigo. Markaasi ardaydan ku bilaabay ilaa 20 ilaa 30 ahaa. Muddo dabadeed waxaan ka gaadhsiinay ilaa aanu noqdaan afar fasal ay noqdaan. Markaasi afartii fasal markii aanu samaynay ayaa iskuulkana 1994-kii loo dhisay, UNDP loo dhistay. Markaasi ardayda waxaa kusoo wari jiray wallaahi farqa u dhexeeya dee maalintii waxay de waxba ma jirinba oo de waxa weya ardaydu waxa weya 20 iyo sano waxbarashadu aad bay u liidatay, laakiin maanta markii iskuulkan aan dhisnay dee farq weyn baa u dhexeeya. Imika intaasoo aid ayaa ka baxay meesha.
Waxaan galay dhammaan farsallada ay ardaydu wax ku baranayeen. Indhahaygu waxay qabteen in tirada ardayda ee ku dhiganaysay fasalladu ay la mid ahaayeen tirada kuwa magaalooyinka waaweyn, halka hablaha iyo inamada tiradooduna ay aad isugu dhowaayeen. Ardaydanina waxaa ka mid ahaa da'yartii ay barakicisay abaartii kal hore ku dhufatay Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka.
Sax way adiga C koo bannaan C cat oo ah bisad way waa maxay fox oo ah dacawo way thanks.
Goobaha waxbarashada ee ku yaalla Somaliland oo sida la og yahay ay haweenku ku yar yihiin, gaar ahaana dhinaca macallimiinta, ayaa markii ugu horraysay meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn aan kula kulmay inan macallimada. Nimco Cabdi Maxamed waa ruuxa dumara ee keliya ee halkani wax ka dhigta. Nimco ayaa aan weydiiyey caqabadihii ay la kulantay intii ay macallimad ahayd.
Nimnada aad baan u jeclaa markii hore een ardayga ahaa.
Waxaan eegi jiray habku macalinku wax noo baray oo kale. Dabeetana waxaan jeclaaday keliya inaan aniguna saasoo kale usoo hor istaago ardayda, oon hadhow toole u noqon karo macalinimo, si aan isku tijaabiyo aqoontaydoo kale. Saasaan ku jeclaaday.
Waay, keligaabaa ka macalimada oo waxaynanaba ku jira. Bal ka waran caqabadahaad la kulantay?
Weli caqabadba lamaan kulmin, waayo waxaan dhex joogaa macalimiin. Iskuulkan markii ugu horreysay anaa wax ka baran jiray markii hore. Waxaan imigana dhex joogaa macalimiintaydii hore iyo arday berigii hore iyaguna wada dhigan jirnoo kale. Deetana markaa wax caqabadoon weli halkaa kala kulmay ma jirto.
Waa saamayn ka duwan markaad macallin tahay, dadka kale waad ka duwan tahay. Bal ka waran markaad deegaanka dhex socoto amaba suuqii Agabaraad dhex marayso, dadku siday kuu arkaan iyo sidaa aad adigu waxa dareento?
Farxad weyn baan dareemaa. Dadka markaan iska hor imaadno si fiican bay salaamaan. Ardaydayda markaan iska hor imaadno iyaguna aad bay qadariyaan. Marka kolley waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, maadaamuun mar kasta farxad ka helo, dhiirigelin ka helo, waxyaabahan ku hamiyeynina aan helay. Waan faraxsanahay.
Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Siciid Madar Boqore waa maamulaha dugsigani hoose dhexe ee deegaanka Agabar. Waxa uu iiga warramayaa tirada ardayda halkani wax ka barata iyo tayadooda.
Waxbarashada ardaydu sanadba sanadka ka sii dambaysa ayay sii kordhaysa. Waxaa dhici jirtay in saddex qof amba afar qof ay kalaas yihiin. Maanta kalaaska ugu yar baa 22. Kalaaska laba two waxaa jira, laba two A iyo B, midna waa 30, midna waa 57. Habluhuna sanadba sanad ka sii dambaysa ayay soo kordhayaan, taasoo ay dhiiri gelisay hay'adda la yidhaahdo ADRA oo siisa. Iminka cisho la wato waxaa ii yimid hay'adda 22 hablood oo dirayskii ay siinayso ayaa magacdoodii qoro. Waxaan ka bilaabay kalaaska shanaad ilaa ka toddobaad. 22kii habloodba gawaariinku halkan ugu yimid ayuu mitelay, waana loo keenaya. Waxay kaloo siisaa soolaro si ay wax ugu akhriso. Waxay kaloo siisaa sagaal hablood bay iminka qaar baa sikandariga laga waxbaa wareeyey ayay siin jirtay iskuul feega saddexdii bilood $120 ilaa jaamacadda wuu u soconaya. Buugaagta exerciseka iyo kii galka dambe aad ugu mahadnaqaynaa xitaa buugaagtii dawliga ee la iibsanayey way naga caawisay. Waa hay'adda waa noogu waxqabasho badan.
Dugsiga sare ee deegaankani Agabar oo ay dhiseen qurbajoog ka soo jeeda deegaankani oo kaashanaya bulshada ku nool halkani ayaa tirsanaya baahiyo badan.
Halkaa waan iga soo marnay, qurbajooga walaalaha ayaa loo dhisay. Dabadeeto waxaa ka maqan dee iyagu way noo dhiseen, laakiin waxaa lanooga baahan yahay inay degaan iyo dowladda inaan qalabkii dhigno iyo macallimiintii dee dhigaysa. Markaa nasiib wanaga ardayga maanta ka baxaa Agabar halkuu Hargeysa u tegi lahaa waxaa looga dhisay deegaankiisa.
Waa gartay maamule, marka intaasi oo dhan laga helo, maxaa baahiyo oo dhinaca waxbarashada waad tabaysaan haddii aad tihiin dugsigan Agabar?
Waxaanu tabaynaa baahidu horta Ilaahay unbaa mabaahdi, waa Ilaahay kulleyba. Baahidu waxaanu tabaynaa marka ardayga marka la kiyo 6 jira la keeno iskuulka, carabigii haddana qur-aan soo baro muu akhri karaya. Berigii hore anagu iskuullada waxaan ku soo gaarnay 35 laba jis markuu lama qofka inta bisinka lanaga qariyo ayaa la leeyahay kici, saasaa la qori jira, laakiin carabigii baa ku yahay.
Xukuumadda iyo dadka ay shaqadooda tahay inay idiga taageeraan dhinacaas, gaar ahaan wasaaraddii waxbarashada oo kale, iyaga maxaa codsiyaad u
Waxaan ka codsanaynaa sagaalkaa kalaas shan baa ka gumaysa, afar waa bilaa gumur. Marka waxaan dee bilaash bay ku dhigaan wax xitaa iminka oo kale waxaad ka soo qaataa beeru way ka gudan yihin, waxba kama helaan.
Waa gartay.
Inay naga caawiso xagga macallimiinta cunnada.
Waa gartay.
Saamayn intee leeg bay idigu yeesheen abaarihii ka dhacay ee Somaliland dhinaca waxbarashada?
Aad bay noogu yeeshay. Halkaa imiga waxaa jooga oo soo degey kuwa xoolii ka dhamaadeen, way degeen. Iskuulkaasaan loo dhigay, bilaash baan lagu dhigay. Waxaan maalin dhaweyta dhacday, maayirka Gabiley aan soo maray, ardaydu soo marmaraya, laba arday oo ku arkay aan uniform haysan. Maxaa dhacay baa la yidhi, annagu inaan uniform ku xidhno qofku haddaan bahaysan uu waxbarashadiisaan u wadnaa waa dan yar baan halkii buu ugu soo tiriyey. Marka agoomuhu way ku badan yihiin oo dadkan waa dad beeraley iyo moogta iyo dad xoola dhaqato bay isugu jiraan. Iminka waxay dhibaatada isu yeeshaysa ardaydu waxa la keenay kuwii xoolihii ka dhammaadeen daadkii bergii dhawatay oo dee halkaa jooga oo dee Ilaahay u leh.
Waa garta. Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad diri lahayd?
Waxaan diri lahaa inay waxbarashada ay ciyaalkooga ilmuintu yaryaa wax ay keenaan iskuulka, waayo aduu ku anfacaya. Qalinku waa dhaxalkaan dhammaan, laakiin hadduu qofku wax barto ilaa maalintuu gabooyu anfacaya. Marka waxaan leeyahay dadweynaha dhegeysanaya, waa ubadkiina waxbarashada ugu dadaal.
Markaad waraysato dadka deegaankani Agabar ayaa kuu sheegaya inay tabayaan gacantii ay dowladdu ku lahayd horumarka ka socda deegaankani, haddii ay ahaan lahayd dhinaca wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka. Waxaanu qof waliba uu kuu dhiibayaa fariinuu gaadhsiinayo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaanu ku soo gebagabanayaa. Dhinaca farsamada waa Yaasiin Cashuur iyo weliba Axmed Xuseen Cali Cawaale. Dhinaca tibitara waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinle. Barnaamijkan waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Sakariya Axmed Maxamed. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.